Assalaamu calaykum waraxmatullah saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Muuqaalkan waxaan kuugada tusi doonaa min bilow ilaa dhammaadkiisa si aad u samaysan lahayd Gmail account, anigoo mobilkan kuugada tusi doona. Marka ila soco, itus oo itaabsii ayaan kugu tusi doonay. Ina marya. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa Google Chromekeena ayaynu tegaynaa. Google Chromeka markaynu soo kicino, waxaynu ku qoraynaa mataqaanaa Gmail baynu ku qoraynaa. Waayahay, Gmail sign up baynu siinaynaa. Akoon halkan ayna keenayaa. Gmail sign up markaynu doorano, waxa weeyaan waa in uu shaashadan ina keeno. Intaa kadib waxaynu siinaynaa oynu taabanaynaa sign in tan ay ku qoran tahay. Kan skip baad iska siinaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa halkan ay ku qoran tahay create account baad adu taabanaysaa, maadaama aad doonayso mid cusub in aad samayso. Waayahay, create account markaan doorano, wuxuu ina weydiin doonaa saddexdan bashqadood. Sidaad ka aragtid, waxa weeyaan ta koowaad, ma adiga ayaa raba inaad samaysato? Ta labaad, ma waxaad rabtaa inaad u samayso caruurtaada oo ah Gmailka ku maamusho, waxay daawanayaan iyo waxa ay sameynayaan aad dhammaanteed la socoto? Marka labadaas inta badan in la isticmaalaa. Inagu haddaba waxaynu sameynaynaa tan koowaad oo ah in aynu inagu samaysano. Waaya, create markaa kaa ku dhufano, magac u bixi buu ina yidhi. Sidoo kale last name na geli. Waaye, halkan waxaynu ku qoraynaa Faarax, Faarax Soomaali baynu oranaynaa. Waayahay, last namekana waxaynu oranaynaa, ama waad iskaga boodi karta, iyadu waa optional saad arkaysid. Kabacdi next baynu siinaynaa. Dhalashada ayuu inoo soo qabtay. Waxaaba tiraahdaa 1999-kii bishii koowaad, kowdii Soomaali, 1dii bishii koowaad bay wada dhalatee. Malena ka dhig halkaa. Waay, kan waa tusaale, waana itusoo itaabsii si aad adigu markaa aad iskaa u samaysan karto. Waay, next baynu siinaynaa. Intaa kadib wuxuu inoo soo bandhigay horta labadan doorasho. Labadan haddaanad ku qanacsanayn, mid iska ayaad samaysanaysaa. Ta koowaad wuxuuna yidhi, ma waxaad rabtiin inaan kaaga dhiga faaraxsoomaali74@gmail.com? Midna waa kana xuruufta dhexgeliyay. Haddaba inagu ka koowaad uu recommendationka inoogu sameeyey baynu qaadanaynaa, tick-taynu saaranaynaa, next baynu siinaynaa. Password geli buuna yidhi. Sidoo kale mar labaad passwordka ku celi buuna yidhi. Passwordkaynu gelinaynaa, mar labaad baynu ku celinaynaa. Kabacdi badhankan ay ku qoran tahay nextiga ayaynu taabanaynaa. Ila soc saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan geliyey passwordkii, mar labaad ayaan geliyey. Keliya waxaynu hadda taabanaa badhanka ay ku qoran tahay next. Kaa markaynu taabano, wuxuuna leeyahay Gmail aan recovery ku sameeyo halkaa geli. Haddii aanad garanayn qof aad Gmailkiisa geliso, waad iska skip garayn kartaa badhankaasi. Waayahay, wuxuuna yidhi Gmailkeenu waa faarax soomaali 74. Haddaa la soco meesha aynu maraynayo, wayna review buyna gelinayaa. Waaye, next baynu siinaynaa. Next markaynu siino, waa last stepkii weeyaan. Waxa weeyaan waxaad ku aqbalaysaa siyaasadda u dejisan Googlaha, privacy termskooga. Waaye, intaa haddaynu accept si agree haddaynu siino, Gmailkii sidaasuu inoogu samaysan yahay, wax inooga dhimana ma jirto. Waaye, agree aan niraahno. Sidaasaa Gmailkii lainoogu diyaariyey, wuuna inoogu samaysan yahay, yahayna mid la isticmaali karayo. Haddii aan tusaale ahaan idin tuso qeybta sare, waa kan Gmailkii. Haddaba arrin muhiima ayaa jirta, dadkuna ayna ku baraarugsanayn. Gmail waad samaysatay, laakiin Gmailkaaga si aan loo jabsan, sawiradaada loo isticmaalin, contactyada nambarada ku save garaysatay loo isticmaalin iyo inahaasoo dhan, sideed uga dhigi kartaa mid adag oo aan la jabsan karin? Iminka Gmailka aragna inaan isla sameynay, laakiin weli waa daciif, waa la jabsan karaa, waana loo soo dhici karaa. Soo maad garan? Oo godoloolo badan oo looga soo dhici kara ayuu leeyahay. Si loo adkeeyo, ugu horeyn marka qeybtii aad ku dhufato sawirku ka muuqday profileka ahayd, halkan uu ku siinayaa. Waxaa ugu muhiimsan inaad gelisaay add recovery phone baad oranaysa, waa inaad number ku xidho. Numberkaas aynu isla gelinaynaa. Ila soco saaxiibayaal. Halkan numberka geli buu yidhi. Numberkan halkaan gelinayaa, kabacdi tallaabada xigta ayaan sameynayaa. Saaxiibayaal, telephone numberkii waan geliyey, waana save gareeyey, laakiin weli waa daciif.
Waxaa loo baahan yahay inaynu haddana ku xidhno Gmail weeyaan. Gmailkan qof aad family tihiin, qaraabo tihiin, saaxiib dhow tihiin, isku kalsoon tihiin, aad hadhow tolo heli karto ayaad halkaa gelinaysaa. Gmailka markaad geliso, wuxuu imanayaa mid ka mid ah inuu weli uu adkaado oo aan loo soo dhici karin. Marka haddana Gmail baynu gelinaynaa, waynu kasii gudbaynaa. Bal ila soco, saaxiibayaal. Waxaan geliyey telephone numberkiisaan hore idinku sheegay, emailkiina waan geliyey, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay in la verify gareeyo si uu adkaado. Oo emailka code baa ku dhacaya. Codeka markaan soo qaado een verificationka taabto, waxa weeyaan Gmailka si kasta oo loogu soo dhaco lama jabsan karo. Waxaa jirta siyaabo kaloo lagu sii adkeeyo oo ay ka mid tahay two step verification. Marka waxa weeye, haddii aad jeclaan lahayd inaan qeybtaasina muuqaal gaara kasoo diyaariyo, qeybta commentiga igu soo qor. Sidoo kale, haddii muuqaalkan intii aad ku guda jirtay ee aad daawanaysay waxyaalaha qaar aad fahmi weydo, qeybta commentiga igu soo reeb. Sidoo kale qeybta commentiga kusoo qor marta views marayay markii aad muuqaalkan daawanaysay. La wadaag qof aad jeceshahay inuu Gmail samaysto muuqaalkan isaga ah. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idiin salaameynaa.